Wuxuu ahaa saaxir ka mid ah kuwa ugu khatarta badan ee sameeya sixirka iyo falalka la xidhiidha jimanka. Markii uu dhashay waxaa la sheegaa inuu aabbihii xidhiidh la lahaa boqorka jimanka ee Ibliis iyo shayaadiinta. Laga bilaabay ilaa maalintii uu dhashay waxaa la sheegaa inuu xidhiidh la lahaa jimanka. Wuxuu ku noolaa xaalad u dhexaysa dunideennan iyo dunida jimanka ee caalamul jin, wuxuuna tegi jiray dunida jimanka ama caalamka jinka. Jimanka ayaa u iman jiray oo la kulmi jiray, iskuna soo ekaysiin jiray bini'aadam si ay ula kulmaan isaga. Jimanka qaar waxay u iman jireen iyagoo isku soo ekaysiinaya dumar qurux badan. Waxaa la sheegay inuu sixirka ka bartay saddex bug. Mid ka mid ah bugaagtaas waa Shamsul Macaarif, oo lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah bugaagta sixir ee ugu khatarsan caalamka. Wuxuu dadka uga shaqayn jiray arrimo sixir ah. Wuxuu kaloo samayn jiray falal shar ah oo uu dadka dhibaato ugu geysanayo. Wuxuu isku dhiibay jimanka oo uu naftiisana u hibeeyey si uu awood uga helo, awoodna ay u siiyaan. Hooyadii waxa ay sheegtay in uu habeen walba ooyi jiray, jimankuna ay dhibi jireen. Kadib falkaas uu ka toobad keenay, haddana jimanka ayaa doonaya in ay ka argutaan kadib markii uu ka baxay falkaas kana toobad keenay, waanay u hanjabeen. Haddaba dhibaatay teeleeg ayay u geysteen jimankii kadib markii uu ka baxay? Bismillaah, haddaba aynu bilaabanno qisadeenna maanta. Ka hor inta aanan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa in aad samayn ficilada aan kaga dhex sheekayn doono qisadan. Tani waa sheekada sixiroole Yamani ah oo ka toobad keenay sixirka. Waxa uuna ku dhashay waddanka Yemen. Magaciisa oo dhammaystiran ayaa ah Daa'uud Maxamed Farxaan. Aabbihii wuxuu ahaa sixiroole caan ah oo awood ku leh dalka Yemen. Markii uu yaraa, jimanka ayaa u iman jiray lana xidhiidhi jiray. Waxa uuna la kulmi jiray wax u eeg suuxdin ama qalal oo yaraantiisii uu suuxi jiray ama qallali jiray ninkan. Maalintii dambe shayaadiinta ayaa weydiistay aabbihii isagoo jira 6 bilood in uu wiilkiisa u hibeeyo, balse Daawud aabbihii waa uu hibeeyey maadaama uu ahaa sixiroole. Aabbihii oo uu u sadaqeeyey jimankii wiilkiisa si ay ugu shaqaystaan uguna adeegtaan wiilka yar. Laakiin wiilkiisu wax garaad ah muu lahayn xilligaa uu aabbihii bixinayey, wuxuuna ahaa 6 bilood oo uu yaraa. Laakiin markii uu soo gaadhay 14 sanno jir waa uu dhintay aabbihii. Halkan ayaanay ka bilaabmi doontaa noloshiisa sixirka. Markii uu jiray 14 ilaa 15 sanno, waxa uu bilaabay inuu arko waxyaabo yaab leh oo aanay arkayn carruurta kale. Waxa uu yimi gabdho qurux badan, laakiin dhab ahaantii waa jiman isku soo ekaysiiyey gabdho qurux badan si ay ugu khiyaameeyaan in uu dembi sameeyo. Wuxuu bilaabay inuu jeclaado oo uu ku xidhmo lana saaxiibana dumarkii jinka. Wuxuu tegi jiray kaymaha iyo meelaha cidlada ah. Taasina waxa ay sabab u noqotay in uu galo dunida khatarta ah ee sixirka ama caalamul jin. Maalin ayuu arkay dameer ku xaniban geed isagoo jooga kayn cidlo ah. Waa uu u yimi, wuxuuna u maleeyey inuu qof leeyahay, uuna kaga tegey halkan. Uu qaatay oo xaday xayawaankii, uuna fuulay si uu ugu tago gurigii. Haddaba sidii uu u saarnaa ee uu dameerkiina u socday ayuu mar qudha istaagay dameerkii. Wuxuu ku dhuftay ul si uu dameerkii u socdo. Markuu saddex jeer ul ku garaacay dameerkii, waxa uu ku hadlay cod dumar, waxa uuna ku yidhi:
Ma u malaynaysaa inaan ahay dameer?
Daawud aad ayaa uu baqay una naxay, wuxuuna dareemay cabsi cabsi. Mar kale ayuu ku garaacay ushii. Kadib dameerkii si lama filaan ah ayuu u baaba'ay. Naxdin darteed wiilkii yaraa ee Daawud waa uu dhacay oo miir beelay, wuxuuna miir la'aan ahaa 3 sanno oo uu kooma ku jiray. 3 sanno kadib ayaa uu ka soo toosay koomadii. Hooyadii waxa ay ku xidhay guriga iyadoo ku xidhxidhay silsilad si uusan mar kale u bixin, waxayna ka baqday in ay mar labaad ku dhacaan wixii ku soo dhacay. Wuxuuna ka baryey hooyadii in la sii daayo si uu aado dibadda uguna soo ciyaaro. Kadib hooyadii waa iska sii daysay, wuxuuna bilaabay in uu habeenkii baxo. Wuxuuna bilaabay in uu sameeyo falal sixir ah isaga oo si buuxda aanu fahansanayn una dareensanayn. Oo wiilka yar waxa uu samayn jiray falal sixir ah, haddana muu ogeen waxaan uu samaynayaa in ay yihiin sixir. Wuxuu samayn jiray wiilkan yar si uu u raaligeliyo jimanka inuu cuno waxyaabo qurmay iyo meydadka dadka, isagoona kala soo bixi jiray xabaalaha. Sidoo kalena waxa uu cuni jiray xayawaanada bakhtiyey ee qurmay.
Mararka qaar xitaa ayda bakhtiday ayaa uu cuni jiray. Waxaan uu samaynayana muu ogeen in ay yihiin waxyaabo xun. Wuxuu guriga ku soo laaban jiray habeenkii sidii inaanay waxba dhicin amaba waxba aanu soo samaynba. Habeen kasta ayuuna bixi jiray, soona cuni jiray bakhtiga, meydadka iyo ayda. Markii uu weynaaday, jimanka ayaa ku amray inuu akhristo kutubtan laga barto sixirka, sida kutubta Almandal iyo Alja'far oo ah kutub laga barto sixirka. Sidoo kale kutubta waxaa ku jiray kutubka ugu khatarsan caalamka ee Shamsul Macaarif, oo lagu tilmaamay isna mid ka mid ah kutubta ugu khatarta badan caalamka. Oo kutubtan waa kutub ka hadlaya sixirka, waa uuna ka soo qaatay jimankii. Laakiin hooyadii ayaa diiday in ay siiso kutubta, waanay ka qarisay. Laakiin isagu waa uu ogaa halka ay ku qarisay hooyadii kutubta, isagoo kaashanaya jimanka, oo jimanka ayaa u sheegi jiray halka ay hooyadii ku qarisay kutubta. Wuxuuna bilaabay inuu akhriyo kutubtii. Noloshiisii si buuxda ayaa isku beddeshay markii uu akhriyey qoraalladii iyo calaamadihii sixirka ee ku yaallay kutubta. Kadib markii uu ku dhawaaqay erayadii sixirka ee ku yaallay kutubta, waxa u yimid mid ka mid ah hogaamiyaasha ama madaxda jimanka, wuxuuna isku soo ekaysiiyey nin bini'aadam ah. Ninkaasina waxa uu eekaa nin xoog leh oo sharaf leh. Daawud waxa uu ka codsaday jinkii in uu siiyo jiman u adeega, maadaama uu hadda weynaaday. Jinkii waa uu tegey, waxa uuna ku laabtay caalamul jin si uu u soo kaxeeyo jiman u adeega una shaqeeya. Kadib wuxuu la soo laabtay jiman fara badan, maadaama uu sixiroolihii ka codsaday jiman u adeega. Wuuna u keenay jimankii si ay ugu adeegaan, amaradiisana u fuliyaan. Laakiin waa in uu buuxiyaa shuruudahan si ay ugu shaqeeyaan jimankaas, oo ilaa uu sameeyo shuruudahooda uma shaqaynayaan mana fulinayaan amaradiisa. Shuruudahan ayaa la xidhiidha gaalnimo iyo shirki, oo haddii uu sameeyo shuruudahan waxa uu ka baxayaa diinta Islaamka. Kadibna jimanku waa ay aqbalayaan amarkiisa. Ka hor inta aanan sheegin shuruudahan, waxaan kaa codsanayaa in aanad samayn ficiladan, waayo waa mid khatar ah oo lagaga bixi karo diinteenna. Keliya aynu u dhegaysanno qis ahaan. Haddaba shuruudaha waxaa ka mid ah: waa inuu ku noolaadaa god ama meel cidlo ah 40 maalmood. Shuruudda labaad, waxaa lagu qasbay inuu jeexjeexo kitaabka Qur-aanka kuna istaago. Waa inuu sameeyaa falal wasakh iyo xumaan ah, sida inuu ku meedho kaadi, jeexjeexana Qur-aanka. Waa inuusan isnadiifin ama meedhan oo wasakh ahaadaa 40-kaa maalmood. Waa inuusan la fadhiisan dadka wanaagsan sida culimada, oo waxaa laga yaabaa inay ka qabtaan jidkaa xun. Waa inuusan akhrin Qur-aanka una dhowaan, marka laga reebo si uu dadka u khiyaameeyo. Waa inuu akhriyaa Qur'aan khaldan, isagoona ku daraya erayo sixir ah oo khaldan si ay dadku u aaminaan. Ninkii waxa uu fuliyey shuruudihii, oo sidaa ayuu ku noqday sixiroole dhammaystiran oo weyn, ahna mid ka mid ah sixiroolayaasha ugu khatarsan caalamka. Haddaba si uu dadka u khaldo, Daawuud waxa uu iska dhigay nin wanaagsan oo shiikha, waxa uuna qarsaday wejigiisii dhabta ahaa ee sixiroolenimada. Dadkii waxay u maleeyeen qof wanaagsan oo daacad ah, laakiin dhab ahaantii waa nin u adeega shayddaanka. Wuxuu iska dhigaa nin tukanaya, laakiin ma aha nin daahir ah, oo waa nin mar walba nijaasaysan lehna kaadi. Dadkuna waxay u malayn jireen inuu tukanayo salaad sax ah. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu iska dhigo shiikh dadka daaweeya. Dadkuna waxay u malayn jireen inuu yahay shiikh dadka daaweeya, oo waxay u kaysan jireen dadkooda xanuunsanaya si uu ugu daaweeyo una saaro cilaaj. Wuxuuna ku akhrin jiray erayo sixir ah, isagoo iska dhigaya inuu akhrinayo Qur'aan. Dadkuna waxay u malayn jireen inuu waxan uu akhrinaya ay yihiin Qur'aan. Dadkana uu daaweyn jiray, isagoo sirahooda iyo halka xanuunaysa ay u sheegi jireen jimanku ama ay ka caawin jireen inuu ogaado. Daawud waxa uu jimanka u gowrici jiray xoolo, isagoo aan Ilaahay dartii u gowrici jirin. Gaar ahaan waxa uu u gowrici jiray xayawaanada madow, sida ayga madow ama xayawaanada kale madow, si uu shayddaanka ugu dhowaado. Daawud marka uu sujuudayo waxa uu u sujuudi jiray shayddaanka. Dadkuna waxay u malayn jireen inuu u sujuudayo Ilaahay dartii. Dadkuna ma aysan garanayn waxa ninkan samaynayo. Shaydaankuna waxa uu isku soo ekaysiiyaa xayawaan sida daanyeer ama ay ama doofaar, kadib ayuu u sujuudi jiray, oo dadku ma arkayaan waxaan u imanayaa shayddaankan u imanaya ee isku soo ekaysiinaya xayawaanka. Dadkuna waxay u malaynayaan inay tahay tani karaamo uu Ilaahay karaameeyey ninkan, laakiin waa khiyaamo, waana saaxir, waxa uuna la shaqeeyaa jimanka. Daawud waxa uu dadka hortooda isku mudi jiray mindi, isagoo iskaga mudaya dhanka caloosha si uu dadka u tuso awooddiisa, waxbana ma uusan noqon jirin. Dadkuna waxay u malayn jireen shiikh weyn oo dadka daaweeya, Ilaahayna uu siiyey mucjiso gaar ah. Laakiin waxaan oo dhan waa dhalanteed ay samaynayaan jimanku, oo waxaan uu samaynayo.
Oo dhan waxa samaynaya jimanka. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxa u yimi nin mu'min ah oo shiikha, waxa uuna ku akhriyey goobtii uu ninkan uu iskaga mudmudi jiray mindida, dadkana uu ku daaweyn jiray Aayatul Kursi. Kadib jimankii ka difaaci jiray jidhkiisa mindida waa ay ka baxeen, waana ka yaaceen, waxayna ka yaaceen qur-aankaa saxda ah ee uu ninku ku akhriyey. Sixiroolihii Daawuud si dhab ah ayuu u dhaawacmay oo mindidii waxa ay gashay calooshiisa, ilaan jimankii ka ilaalin jiray mindida ayaa ka cararee. Waxaana loola cararay dhakhtarka, wuxuuna isbitaalka ku jiray muddo 3 bilood ah. Wuxuu isku dayey inuu cududaar sameeyo si ay dadku u aaminaan mar labaad, waxayna dadkii ogaadeen beentii ninkan iyo sixirkiisii iyo khuraafaadkiisii ayay dadkii ogaadeen, oo waxay ogaadeen inuu ninkan yahay sixiroolo weyn. Haddaba sidee ayuu ku toobad keenay ninkan? Maxayse tahay sababta keentay inuu ninkani toobad keeno? Waxay ahayd mid cajiib ah. Habeen ayaa uu ku riyooday isaga oo dhintay oo la gelinayo qabriga lana aasayo. Wuxuuna arkay dad meydkiisa dhaqaya oo u sii wada qabriga si ay u soo aasaan. Wuxuuna ku qaylinayey, "Waan noolahay, waan noolahay." Markay maqleen qayladiisa, dadkii waxay yidhaahdeen iyaga oo karaahsanaya, "Waanu dhammaynay maydhiddii, ha noolaado ama ha dhintae ee inaga soo aasa," oo macnaheedu tahay xitaa hadduu kan nool yahay inaga aasa. Kadib haddana wuxuu arkay dad ku leh "Tuko," balse isagu ma uu garanayn sida loo tukado. Waxay u keeneen biyo aad u kulul oo hilibka bislayn kara kulayl awgood, waxayna u soo qaateen biyaha si ay ugu ciqaabaan maadaama uu tukan waayey. Wuxuu isku dayey inuu ka cararo biyahan kulul. Kadib gacan dheer ayaa dhulka ka soo dhex baxday oo intay soo qabatay ayay ku dhex tuurtay biyihii kululaa. Hurdadii ayuu ka soo toosay isaga oo naxsan, oo wuxuu arkay inay waxan yihiin riyo. Haddana mar kale ayuu riyadii ku noqday oo wuxuu arkay oo u yimi aabbihii. Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Ka carar kana tag waxa aad ku jirto, wiilkaygiyow, oo ka tag baadilka, raacna xaqa, tuko salaada oo la noolow dadka wanaagsan, kana tag sixirka." Kadib wuxuu ka soo toosay hurdadii oo wuxuu fahmay inay ahayd riyadan fariin digniin ah oo xagga Alle uga timi si uu waxan xun uga baxo. Wuxuu u toobad keenay Ilaahay. Kadib toobaddiisii waxaa u yimi jimankii oo cadhaysan maadaama uu rabo inuu jaro xadhiggoodii. Waxayna siiyeen laba doorasho, waxayna ku dhaheen, "Laba mid soo gal: inaad ku soo noqoto saaxirnimadii ama inaad weydo qoyskaaga oo aanu baabi'ino qoyskaaga dhammaantood." Oo waxay ballan ku qaadeen inay gebi ahaanba qoyskiisa baabi'in doonaan. Uu diiday Daa'uud inuu ku laabto sixirkooda oo uu dib ula shaqeeyo, wuxuuna go'aansaday inuu ka baxo noloshii mugdiga ahayd. Kadib jimankii way xanaaqeen, waxayna soo weerareen maalmo kadib. Carruurtiisii ayayna dileen. Carruurtiisiina waxay u dhinteen si aad u cabsi badan. Jidhkooda ayaa bararay oo dildilaacay, dheecaanno iyo malax ayaa ka soo dareeray, kadibna waa ay dhinteen. Haddana sidaa ugamay hadhin, waxa ay dileen xaaskiisii oo uur leh. Haddana sidoo kale waxay ka dileen wiilkiisii weynaa, oo qoyskii dhammaan sidaa ayay ku baabi'iyeen. Kadib ninkii Daa'uud waxa uu noqday nin samir badan oo ismuu dhiibin, wuxuuna sii adkaystay xadhiggii Ilaahay. Ilaahayna wuu u mahad celiyey, wuxuuna noqday nin wanaagsan. Wuxuuna hadda dadka ka wacdiyaa sixirka iyo dhibaatadiisa. Wuxuuna ku nool yahay hadda dalka Yemen, waana caan, waana laga qadariyaa. Balse ilaa hadda jimankii kamay hadhin oo way eryanayaan, laakiin wuxuu isku ilaalinayaa adkaarta, salaada iyo weyse joogto ah. Halkaas ayuu ku dhammaaday fideogeennii maanta. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo kambaleelkana taabato si qisadeenna xigta ay kuu soo gaadho. Like-na saar fideoga. Waan idin jeclahay. Assalaamu calaykum. Waa inooyo qisadeenna tan xigta.